Xildhibaan Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa booqday xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne iyo deegaanka Jawiila gobolka Hiiraan, iyagoo u kuurgalay baahiyaha dhanka caafimaadka la xiriira. Wariyahayaga gobolka Hiiraan Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan inoo soo diray.
Inta uu socday kormeerkan ayaa Doctor Cusmaan waxa uu baaritaano caafimaad u sameeyey qaar ka mid ah bukaanada ku jira isbitaalada magaalada Beledweyne iyo Kanjawiil ee gobolkan Hiiraan. Dhakhaatiirta isbitaalada Beledweyne iyo Jawiil ayaa ka hadlay xaaladda isbitaalada, waxaana ay sheegeen inay si aad u soo dhaweynayaan Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, islamarkaana isbitaaladan ay u baahan yihiin gargaar kala duwan sida ay sheegeen. Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda isbitaalada magaalada Beledweyne iyo Kanjawiil ee gobolkan Hiiraan.
Maanta waa booqashadan kusoo gaarnay degmada Jawiil. Waa runtii waa yani waase hadda arkaysaan, waxaanu maanta hor joognaa waa cisbitaalkii degmada Jawiil oo ah cisbitaalka baaxaddan la arkaysaan. Muxuu ahayto cuduradana ay aad u badan yihiin, cudurro badan oo kala duwan oo weliba ama noqoto muxuu ahayto anemiyada ama noqoto cudurrada kala duwan oo maaragtay ama shubanka ah, gaar ahaan ilmaha iyo haweenka uurka leh. Cisbitaalkan waa in muddo 5 sano ku dhow qalab badan baa dhex yaalla, nasiib darrase laakiin wax hay-ad ah oo ka howlgalay ma jiraan. Sida hadda warbixintan aan ku haysanno oo nagu siiyeen mas-uuliyiinta maamulka iyo saa indheheen ku soo aragnayba, qalab raaje leh, shaybaar leh, wax kastaa laa yaalla, laakiin nasiib darro wax hay-ad oo hadda ka howlgashay haba yaraatee ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha yacni caalamiga sida kuwa UN-ka iyo kuwa muxuu ahayto NGO-yada, international NGOska, in yacni deegaankan dadka degan oo xuquuqdaas u leh inay deg deg ku soo baxaan, xuquuqdaas caafimaadna yacni taakuleyntiisa ay door ka qaataan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan muxuu ahayto jaaliyadda muxuu ahayto Hiiraan, gaar ahaan weliba Jawiil, in dhakhaatiirtooda ayagana ay gurmadkaas ka soo qayb galaan, taakuleynta cisbitaalkan iyo qalabeyntiisana in laga wada qayb qaato, si degdeg looga qayb qaato.
Sidoo kale Doctor Cismaan Maxamed Dufle oo inta uu ku sugnaa Jawiil waxa uu tagay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jawiil oo arday badan wax ku bartaan, waxaana uu kulan la qaatay qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo looga hadlayay horumarka deegaanka Jawiil. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka,